Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaan waa Xamdaxaaj Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Dowladda Koonfur Afrika ayaa waxa ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya lacag gaadhaysa 500,000 oo doolarka Maraykanka ah. Guddi hoosaadka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay maanta u yeedheen wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland si ay su-aalo weydiiyaan. Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Garowe, waxayna wafdigu halkaasi kaga qaybgeli doonaan shir looga hadlayo arrimaha amniga ee dalka. Wararkaanu dibadda idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska oo booqasho 3 maalmood ah ku jooga dalka Maraykanka ayaa waxay madaxweynaha Maraykanka ka wada hadleen xidhiidhka labada dal iyo arrimo kale. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobadaad warka ku daawan doontaan. Dowladda Koonfur Afrika ayaa lacag dhan 500,000 oo doolarka Maraykanka waxay ugu deeqday dowladda Soomaaliya, sida uu warkani Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Sakariye Maxamuud.
We have at the moment close to 1,000 shops which have been equipped with the machine across Somalia.
Lorenta Bukera waa madaxa hay-adda WFP u qaabilsan Soomaaliya. Waxa uu sharaxayaa kaarkan sida loo isticmaali lahaa. Waxaa ku jirta lacag loogu talagalay in lagu caawiyo dadka abaaruhu saameynta ku yeesheen ee ku nool gobolada iyo caasimada dalka. Deeqdan lacageed oo dhan $500,000 waxaa soo dhiibtay dowladda Koonfur Afrika oo u soo wakiilatay Ambasador Saleko oo ah u qaabilsanaha arrimaha gargaarka Koonfur Afrika. Ambasadoorka ayaa u soo maray hay-adda cunnada adduunka oo si rasmi ah ugu sii wareejisay wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya. Goobta lagu wareejinayay mas-uuliyiintii joogtay waxaa ka mid ahaa wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka ee xukuumadda Soomaaliya Cilmi Cumar ayaa u sharaxaya warbaahinta deeqdan wakhtiga ee socon doonto iyo sida dowladda Soomaaliya u maareyn doonto.
Qorshahan waa deeq hadda naloo keenay. Walaalaheen South Africa ayaa ugu talagalay dadka dhibaataysan ee Soomaaliyeed. Sidaan rajaynayo, waxaan qiyaasaynaa inay muddo horta 6 bilooda inuu mashruucan socon doono, ayna ka faa'iidaysan doonaan ilaa dhowr kun oo qoys oo loo siin doono. Waxaan loo yaqaan, waad qiimeyn kartaa qoyskii maalintii marka la siiyo bil walba $200 ay ku qaataan agab kala duwan oo raashin ah, bariis, sonkor, saliid, bur. Marka inta qoys oo ka faa'iidi kardha waad garan kardhaa. Marka la qiyaaso qoyska guriga ku nool, waxaa lagu qiyaasaa lix qof, aabbaha iyo waxaa laga yaabaa qof walba caa'iladiisa la joogta iyo hooyada marka laga reebo, afar qof, shan qof ilaa lix qof baa lagu qiyaasaa. Waxaan rajayn doonaa inay ka faa'iidi doonto dhowr qof, dhowr kun oo qof, iyadoo aan rajayn doono maadaama lasoo mariyay WFP, WFP na ay gacanta ku hayso deeqdii kale oo adduunka nooga timi oo ay Soomaaliya halkan u joogaan inay gaarsiiyaan.
Ambasador Saleko oo ka hadlay xiriirka labada dal ee Koonfur Afrika iyo Soomaaliya ayaa sheegay inuu yahay mid wakhti badan soo jiray, Koonfur Afrikana ee wadi doonto caawinaada dadka dhibaateysan ee ku nool Soomaaliya.
Kismayo to Berbera, Bosaso, Iskushuban.
Deeqdan ka imaaday Koonfur Afrika waxaa qayb ka mida lagu caawin doonaa dadka uu saameynta ku yeeshay fatahaadda webiga ee ku nool magaalada Beledweyn iyo Jowhar iyo dadka kale ee ku nool qaar ka mida gobolada dalka. Zakariya Maxamuud Timacadde, Universal TV, Muqdisho.
Guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay soo gabagabeeyeen qabashada araajida xildhibaanada u tartamaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Warkani waxaa Muqdisho ka soo diray wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha golaha shacabka oo maanta shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay soo gabagabeeyeen maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay Abriil 24-ka sanadka 2018 qabashadii araajida murashaxiinta u tartamayey xilka guddoomiyaha golaha shacabka.
Taasi oo ay sheegeen in la qaban doono doorashadeeda 30-ka bisha afaraad 2018 oo ah maalin Isniina. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, Xildhibaan Nuur Iidow Bayle, ayaa saxaafadda u akhriyey mudanayaasha ka kooban 11-ka ee soo gudbiyey araajidooda, waxaana uu sheegay inaanay jiri doonin cid kale oo ka dambaysa oo codsi qabasho loo samayn doono.
Aan soo gabagabaynay qabashadii araajida musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka oo la qaban doono, haddii Alla idmo, 30-ka bisha afraad 2018-ka, oo ah maalinta Isniinta ah ee ah wiigga soo socda, insha Allahu tacaala. Xildhibaanada soo gudbiyey araajidooda oo dhammaystiran waxay kala yihiin Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, Xildhibaan Cali Sheekh Maxamuud Nuur, Xildhibaan Cabdicasiis Xasan Maxamed, Xildhibaan Brofesor Saalim Caliyow Ibrow, Xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Xildhibaan Shariif Sheekh Maye, Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar, Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah, Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye iyo Xildhibaan Imaan Cabdulaahi Cali. Waa 11 musharax oo soo buuxiyey shuruudihii looga baahnaa oo dhammaystiran, ahna musharaxiinta u tartamaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, taasoo la qaban doono, saan hor u sheegay, Isniinta soo socota, haddii Ilaah yidhaahdo.
Maalinta beritaha ayay sheegeen xubnaha guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka inay dhagaysan doonaan hadal jeedinta qaar ka mid a xildhibaanada isku soo sharaxay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Guddi hoosaadka Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa waxay maanta u yeedheen wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee Somaliland si ay su-aalo u weydiiyaan. Warkani faahfaahintiisa waxaynoo haya waryahayaga Xamse Cilmi.
Guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa saaka u yeedhay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Horumarinta Sayniska, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Kulankan oy warbaahintu dabajoog ka ahayd ayaa markii uu dhammaaday waxaa warbaahinta si wadajira ula hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin, iyo wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Horumarinta Sayniska, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Oo noo soo aqbalay, muxuu ahaa, yeedhidii aan u yeedhnay. Wax kale noogumana yeedhin, duruufaha aad ka hadlaysaan ayuun baanu iska waraysanay. Wasiirku wuxuuna siiyey warbixin guud ee xaaladda waxbarashada dalku ay marayso, ayuu si faahfaahsan oo, muxuu ahaa, tafsiir leh runtii uu nooga warramay guud ahaan dalka waxbarashadu halkay marayso. Annaguna wixii aanu su-aala runtii caddayma uga baahnayn waanu weydiinay. Waxaa ka mid ah iskuullada hay'adu wax siiyaan, ay mushaharka siiyaan, siday mushaharka u siinayaan oo ay hay'aduhu iska tagaan iyo dhibta wasaaradda ka haysata, arrimaha manaahijta, muxuu ahaa, iyo halka arrimahooda marayaan, muxuu ahaa, tayada waxbarashada sidii loo tayayn lahaa, hadday tahay macallimiinta iyo hadday tahay, muxuu ahaa, guud ahaanba duruufta, muxuu ahaa, waxbarashada ku sugan tahay sidii loo tayayn lahaa ayaynu iyadana ka wada hadalnay.
Guddiga aniga ii yeedhay su-aale ay qabeen iyo waxyaalo ay rabeen inay ka xogga noqdaan waxbarashada ayay igu yeedheen oo i weydiiyeen. Guddi wanaagsan oo muxtaramiina oo aanu si wanaagsan wada sheekaysanay ayay ahaayeen. Dee wixii aan u arkayay anigu markii inay wixii ay doonayeen ay yihiin iyo xogtii ay doonayeen ay weydiiyeen baan uga jawaabay. Inay ku filayd iyo inay hagaagsanayd iyo in kale iyagaad weydiinaysaa. Anigu runtii wax badan taa kama odhanayo, laakiin su-aalo badan oo muhiim ah oo waxbarashada la xidhiidha oo loo baahnaa dadkeennuna inay fahmaan, raggan sharciga inoo sameeya ama mataqaanaa inayna ogaadaan ayay su-aalaha ay weydiinayaan ay ahaayeen oo la xidhiidheen. Waxaana qabaa inaan in badan iska fahanay oo isku afgaranay ama ay aan ku kordhiyay dee xogta u baahnaayeen.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Waxaa lasoo afjaray khilaaf in muddo ah u dhexeeyey ganacsatada gaadiidka kala soo degta dekedda magaalada Muqdisho iyo Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Soomaaliya. Sidoo warkani Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Kulankan wuxuu qabsoomayaa iyadoo si guud xal looga gaaray khilaaf isfahamdari ka dhex ololsanayd wasaaradda gaadiidka iyo ganacsatada qaar, kaasi oo soo jiitamayay in dhowaalaba. Ka qaybgalka munaasabadan ee xubnaha ugu sareeya wasaaradda gaadiidka sida wasiirka wasaaradda, wasiiru dowlaha iyo agaasimahaba wuxuu shaaca ka qaadayaa isfaham guud iyo xal loo dhan yahay oo ay wada gaareen xubnahan halkan ku shiraya. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ganacsatada, waxaana ay xaqiijiyeen in uu dhammaaday khilaafkii jiray.
Waxaan kaloo igan u hambalyaynaa dadkii ku dadaalay oo qayb libaax ka qaatay, sida wasaaradda iyo gurta ganacsiga iyo wax allaale wixii waxgarad ahay oo ogaaday inaan la kala maarmin, dadkuna ay yihiin hal far. Sidaas daraaddeedna haddii aan walaalka aad u tanasulin, aad cadow u tanasulayso. Sidaas daraaddeed marka tanasulka idan ee muujiya iyakana waa u hambalyaynaynaa.
Ula qabnaa walaalahan gogasha dhigay oo u mahad celinaynaa marka u horeysa, waana ku mahadsan yihiin dadaalkooda iyo gogashooda. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celino wasaaradda gaadiidka oo runtii barnaamijkan aada isugu howshay, gacan weyna ka geysatay, ilaa heer wasiirna isku dayay inay wax ka xaliyaan arrintan, inkastoo ganacsatadu mar walba khilaafkooda ay dhexdooda ayagu ay ka dhammaystaan. Hadda ka horna laba saddex gooro hore aan hore u xalinay maamuladii ka horreeyey oo saas ay usoo dhisanayeen, laakiin markaan inay sida hadda agaasimaha guud uu tilmaamayna in ayaga laftigooda la isu daayey oo ayagu ay dib usoo samaysteen barnaamijkooda, waxa ay la yimaadaanna ay wasaaradda ictimaado, annaguna aan ase rog ahaan aan wasaaradda iyo ganacsiga iyo inta badan aan wada tixgelino, dhammaantood aana noqono connection isku wada xiran, bulshadana u wada adeegaya dhammaanteen. Marka wasiirka iyo wasaaraddaba waxaan uga mahad celinaynaa dadaalkooda iyo weliba u istaagidda barnaamijkan ay u istaageen si aan khilaafku oo nooga dhammaado. Waddankan waxa baabi'iyey khilaaf waaye. Khilaafkooda marka haddii priority la siiyo in yara looga dabategi karaa, laakiin haddii la fududaysto.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Cabdiraxmaan Dheere oo munaasabadda ka hadlay wuxuu sheegay in muhiim ay tahay in wada shaqayn ay dhex marto wasaaradda gaadiidka iyo ganacsatada, lana dhammeeyo khilaaf kasta oo yimaada.
Labada garabba aniga waa la fadhiista runtii oo aadka isku qabsanayay. Labada garab waxaa ka muuqatay mar kasta inay dulqaad muujinayeen. Haddana waa isku imaateen, halkaa kasii wada idin leeyahay. Wax walba oo la samaynaayana intaan lagu dhawaaqin kahor ha laga hubsado, oo annaga ka wasaarad ahaanna noo imaada. Haddaa cabasho qabtaan waxaana dhahdaan, haddaan aniga joogo anaaba joogo, haddii kale agaasimaha joogo, wasiir ku-xigeenaha joogo, wasiirku waa qofka noogu sarreeya wasaaradda ugu sarreeya jooga. Cabashada haddaana soo gaaristaan waxaan rajaynaa aan dhaqso aan ooga fadhiisano, xal ka gaarno.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa dhankiisa sheegay in ka wasaarad ahaan mar kasta ay u taagan yihiin dhegaysiga cabashada ganacsatada iyo xalinteeda, waxaana uu xusay in haddii wasaarad ahaan ay yihiin aanay micnaheedu ahayn in aan la eedeyn karin.
Muqdisho dekada baabuurta ka soo degta guddiga keena guddiga ganacsiga. Guddigani waxay ahayd muddo ayuu soo shaqeynayay, shaqo wanaagsanna wuu soo hayay. Guddiga ayaa marka muddo soo jiray, waxaa la sameynayay dib u habeen ayay ahayd in lagu sameeyo, cabasho badan ayaa timid. Alxamdulilah, waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan soo gebagabeynay arrintaasi oo hal page dhammaanteen aan nahay. Waxaa kale oon rabaa inaan runtii u mahadceliyo walaalihii kasoo shaqeeyay inay guddigaasi isfahamkiisa uu shaqeeyo.
Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaadheen magaalada Garowe, waxayna wafdigaasi halkaasi kaga qaybgeli doonaan shir looga hadlayo arrimaha amniga ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Cabdilaahi Faarax.
Magaalada Garowe ee xarunta Puntland waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka amniga gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana wafdigaasi qayb ka ahaa madaxda ugu sarreysa ee wasaaradaha amniga inta badan maamulada dalka. Magaalada Garowe ayayna uga qaybgeli doonaan shirweyne looga arrinsanayo sidii loo sugi lahaa amniga dalka, meeshana looga saari lahaa kooxaha nabadiidka ah, waa siday hadalka u dhigeen. Wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad ayaa soo dhaweynta wafdiga kadib warfidiyeenka u sheegay in wafdigani ay Garowe kaga qaybgalayaan shirweynaha amniga gudaha ayna martigelisay Puntland.
Maanta oo 24 bishu tahay waxaa booqasho noogu yimi wasiiradii amniga uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda federaalka. Waxaa la socda wasiiradii dowlad goboleedyada toodii badnayd. Sababaha ay u yimaadeen oo ah shir aanu ku leenahay magaalada Garoowe ee dowladda Puntland.
Taasoo daba socota shirarka aanu yeelano oo joogtada ah, laguna qabto waddanka Soomaaliya intiisa badan, dowlad goboleedyada iyo caasimadda. Markan waa markii ay Puntland yimaadeen. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada Puntland, Puntland oo amniah oo nabada oo qurux badan. Waa idinku soo dhowaynaynaa. Dhulkiinnii baa timaadeen, meel fog ma idin aadin. Ku soo dhowaada. Haddana waxaan rajaynaynaa muddo adigu maalina berrito inuu noo furmi doono shirkii amniga oo aanu lahayn ka wada tashiga amniga guud ee dalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka amniga gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdinaasir Siciid Muuse ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedka socdaalkooda.
Waxaan u nimi waxay tahay in uu noo qabsoomo shirkii amniga maamul goboleedyada iyo wasaaradda amniga gudaha ee qaranka. Arrintaasi waxay sabab u tahay in aan wada tashanno, aan wax isku biirino, amniga dalkao dhan aan wada suganno. Dowladda, xukuumadda Nabad iyo Nolol aniga hadda aan matalayo oo aan ka socdo iyo wasiirada nala socdoba, waxaa naga go-an waxay tahay in aan amniga Soomaaliya meel uga soo wada jeesanno. Baahida aan u qabno amni meel walba gaara waan ogsoonahay. Waxaana arrintaas qayb ka ah wasaaradda amniga Puntland oo shirkan iyada martigelisay. Aan rabno shirkana inuu beri noo furmo, wax badanna aanu ka niqaashi doonno, ka wada hadli doonno. Waxaan ogsoonahay waxaan hadda safarka usoo galnay inay tahay dardargelinta hay-adaha amniga maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Waxaan rabnaa in isku xirka uu mar walba uu joogto ahaado, ka warqabka mar walba uu joogto ahaado. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tashiga amniga iyo waxaan ka wada hadli doonnaba inaan isku wada afgaran doonno. Kadibna waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed iyo caalamkaba ay nala ogaan doonaan. Waxaana sabab u noqonaynaa waxay tahay in aan Soomaaliya u horseedno.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay joojisay xaflad soo dhoweyn ah oo loo sameynayay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Faarax Cagille.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah musharaxa xisbiga Daljir oo dhowaan soo gaaray magaalada Nairobi, lana doonayay in xaflad uu kula kulmi lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya oo la doonayay inay ka dhacdo hoolkaasi Cali Muslim Kalaab ee magaalada Nairobi, ayaa dowladda dalkani Kenya ay amar ku bixisay in la joojiyo munaasabadaasi. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa ku wargeliyey dadkii qabanqaabinayay munaasabadda lagu soo dhoweyn lahaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la baajiyey xafladda. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda dalkani Kenya ay ka dambeysay in la baajiyo xafladda lagu soo dhoweynayo xafladdii lagu soo dhoweynayay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uuna intaasi ku daray in dowladda Kenya aysan raalli ka noqon doonin in mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku shiraan gudaha dalkani Kenya. Sidoo kale Aadan Barre Ducaale ayaa hoosta ka xariiqay in dowladda Kenya ay taageersan tahay dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna ka dhawaajiyey in dowladda Soomaaliya ay mudan tahay in la garab istaago, ciddii ka soo horjeedana aysan gudaha dalkani Kenya waxba ku qabsan karin. Dhanka kale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya ayaa shaaca ka qaaday in dastuurka dalkani Kenya uusan qoraynin in xisbi siyaasadeed aan ka dhisnayn gudaha dalkani Kenya uusan shir ku qabsan karin waddankani Kenya. Aadan Barre Ducaale ayaa beeniyey wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay ka codsatay inay baajiyaan xafladii lagu soo dhoweyn lahaa siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uuna sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha dalkani Kenya ay go'aankaasi qaadatay. Ugu dambeyn, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa bartiisa Facebooka ku soo qoray qoraal uu ku eedeynayo in arrintani ay ka dambeysay dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdishakuur Faarax Cigale, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka kale wariyaashu idinoo soo direyna waxaa ka mid ah:
Kumanaan qoys ayaa ka barakacay magaalada Beledweyne fatahaada webiga Shabeelle kadib roobabka xilliga guga iyo buuxdhaafka webiga Shabeelle, taasoo sababtay in daadadka ay gaaraan qaar ka mid ah xaafadaha Beledweyne. Xaafadda Kooshin iyo Xaawotaako ayaa dadka ugu badani ka barakaceen biyaha roobabka iyo webiga oo isbiirsaday.
Qaar ka mid ah dadka barakacay ayaa ka hadlay dhibaatooyinka haysta, iyagoona codsaday in lasoo caawiyo.
Magacayga waa Cabdiqaadir Saacado. Biyobaxada cabsi weyn ayay magaalada ku haysaa, biyaha oo roobka oo kala joogsi lahayn iyo dadkii hadda qax bilaabay, dadna weli ay mataqaanaa ay leeyihiin mataqaanaa ayaa maqaanaa cabsi ayaa hadda jirta magar.
Niyo waxaan deganahay xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Raadeerka. Si fiican ayay biyobaxada noo saamaysay. Dhammaan xaafaddii way qaxday. Bajaadan ayaan wataa hadda meesha taallo. Meel ay bajaad mari karta malaha, lagumana guuri karo, cidna ma qaadi karto. Ciddaydii hadda biyaha ayay ku jirtaa. Wallaahi waxaan kala kulmi doona kaneeco iyo maxaan ku idhaha waxyaabo fara badan baa iska jira leeyahay. Bannaanka tuugo baa jirtaa laleeyahay. Alxamdulillah, wuxuu Ilahay keena waa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay wuxuu Ilahay keenay.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow ayaa sheegay maamulkiisu aanu awoodin wax ka qabashada dhibaatooyinka ka taagan Beledweyne ee ka dhashay biyo-baxada.
Wax aan annagu u taag hayno iyo waxaan wax ka qaban karno ma aha. Aad iyo aad iyo aad waa naga baaxad sarreysaa. Hadda waa xareeddii sidaan idiin sheegay, biyihii guurtadaha waa soo socdaan. Biyahaas waxaan ku qiyaasaynaa dhammaan magaalada Beledweyne laga wada barkici doono. Marka uma taag hayno, waa insha Allah waa qaylan. Ilaahay baa wax badbaadi kara, laakiin ciddii ka qayb qaadan karta waa soo dhaweynaynaa, waana qayla dhaaminaynaa.
Waxaa weli cabsi qaba kumanaan qoys oo kale oo aan weli barakicin xaafadaha Beledweyne qaar ka mid a, sida xaafadda Holwadaag iyo Buundaweyn, kuwaas oo rajo ka qaba in webigu uu naqi doono. Inta badan bulshada Beledweyne ayaa waxaa sanad weliba ay u diyaar garoobaan in ay ka barakacaan guryahooda halkii ay u diyaar garoobi lahaayeen in ay ka hortagaan dhibaatada sanad weliba barakicisa. Aadan Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga ah Universal, Beledweyne.
Aqoon isweydaarsi looga doodayey arrimaha doorashooyinka ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Tawakal.
Doorashooyin asxaab siyaasadeed oo ka dhaca Soomaaliya waa mid ka mid ah ajendayaasha shirar dhowr jeer xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo xubno ka socday maamulada qeybta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya loogu qabtay magaalada Nairobi si looga baxo doorashooyin dadban oo mar kale lagu qabto Soomaaliya. Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya waxaa dhowaan aqoon isweydaarsi salka ku hayo arrimaha doorashooyinka uu kaga furmay guddiga doorashooyinka iyo xubno ka socday maamulada dalka, waxaana soo qabanqaabiyey urur goboleedka Igaada. Siyaasiga Salaad Cali Jeel oo qayb ka ah xubnihii ka qayb galay aqoon isweydaarsiga looga arrinsanayay sida doorasho qof iyo coda ay kaga dhici karta dalka ayaa TV-ga Universal kaga warbixiyay muddada uu socon doono aqoon isweydaarsigan iyo waxyaabaha gaarka ah ee diiradda lagu saari doono.
Runtii shirka wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ahaa training amba wax kororsi sidii Soomaaliya ay uga dhici lahaaday doorasho qof iyo codkeeda. Runtii aqoon-yahaniin ku takhasusay arrimahaas ayaa lecture bixinayay markaas, iyagoo Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka doorashooyinka ka jira mar walba example ka sameynayay. Aad iyo aad ayuuna ahaa mid wax looga kororsaday, waxaana noo soo baxday in Soomaaliya ay ka dhici karta qof iyo codkiis. Runtii waana noo socdaa. Aragtidii aan isdhaafsanay ama dadkii kasoo qayb galay oo Soomaalida ahaana aad iyo aad ayay iyaguna mataqaanaa discussionka qayb libaax uga qaateen. Meelaha su-aalaha nala ka weydiiyana aad iyo aadaa looga jawaaba. Runtii doorashada dhici kartaa waxaan isleenahay waa mid qof iyo codkiisa horta, dalkana mataqaanaa meel walba ka dhacaysa, taas oo aan markii aan fiirinay u muuqata inay dalka laga dhigayo hal degmo oo kale, hal constituency oo markaas doorashadu ay hal mar ka wada dhici doonto.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa uu soo kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo.
Sida uu warkani Ceerigaabo inooga soo diray wariyahayaga Yoonis Sheekh Axmed.
Wafdi uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf, oo safar shaqo ku jooga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa kormeer ballaadhan saaka kusoo galaabixiyey dhismayaasha iyo qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana wafdiga wasiirka caafimaadka kusoo wareejiyey dhammaanba waxa uu ka kooban yahay cisbitaalku isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, iyagoo halkaasna ay wafdigu warbixino kaga dhageysteen maamulka cisbitaalka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha iyo howlwadeenada caafimaadka ee gobolka Sanaag. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday waxa uu telefishinka caalamiga Universal TV uga warbixiyey ujeedada safarka wasiirka caafimaadka iyo kormeerkan uu saaka kusoo maray cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo.
Waxaa noo yimi wafdi uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka, Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, kaasoo oo usoo baxay safarkiisii ugu horeeyey gobolka Sanaag, siba caasimada degmada Ceerigaabo, isagoo ujeedkiisu yahay inuu indha-indheeyo ama kormeer ku sameeyo uu kuurgal ah sida tahay xaaladda caafimaadka gobolku, taasoo aynu ogsoonahay gobolku inuu yahay gobol aada u ballaadhan kana kooban buuraley iyo baddii iyo berigiiba. Waxay noqotay inuu markaa uu kuurgalo baahida dhabta ah ee la taaban karo inuu kormeer ku sameeyo. Waxaa kaloo markaa iyadana kormeerkaasi ku jiray maanta ah cisbitaalka uu ka socdo dhismo ay wado mashruuca laga wado SDF, wixii qabyo ah iyo wixii la dhammaystiray iyadana inuu ogaado. Waxaa jooga dad badan oo volunteer ah oo aan ku jirin nidaamka payrollka ah ama nidaamka incentive-ka ah, kuwaasna inuu wax ka bedelo haddii Allah wadda ka dhigo, kuna daro kuna dadaalo. Intaa marka laisku soo wada xooriyo, muhiimadda ugu weyn waxa baahida dhabta ah inaan looga waramin oo qura ah, isagu inuu cagihiisa iyo lugihiisa iyo indhihiisaba ku arko. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wixii baahi halkaa ka soo baxay iyo wixii ugu talagalayna sida ugu dhaqsaha badan leh ama ballanteedu haydna inuu insha Allah nooga soo jawaabi doono haddii Allah ka dhigo.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Fatahaad ka dhalatay badda Caluula ayaa waxa ay sababtay khasaare hantiyeed kadib markii biyaha baddu ay qaadeen guryo ay deganaayeen dad danyar ah. Sida uu warkani inoogu soo diray wariyahayaga Cadnaan Dhagacadde.
Magaalada Caluula oo ah magaalo ka tirsan degmooyinka qadiimiga ah ee Soomaaliya, ahna xarunta gobolka sagaalaad ee dowlad goboleedka Puntland Gardafuul, ayaa ahayd mid bilihii ugu dambeeyey fatahaada ka soo gaareen qooriga badda, iyadoo ay fatahaadahani khasaaro ka geysteen guryo ay deganaayeen dad danyar ah. Waxaana warbaahinta caalamiga ah Universal kula hadashay dadkii ay badda guryaha ka qaadatay qooriga badda ee Caluula, iyagoona baaq u diray bulshada Soomaaliyeed, dowladaha heer federaal iyo heer maamul goboleed, hay-adaha maxalliga ah inay si degdega uga soo gaaraan musiibada ku habsatay bulshada ku dhaqan deegaanka degmada Caluula.
Waxaanu nahay anagu reer Caluule, ummad badan baanu meesha ku joognaa. Guryo badan bay magaalada ka baaba'day oo badii baa naga soo gashay, guryo bay naga duumisay, arradii bay naga kharibtay. Ilaahay baa wax looga qaban karaa, laakiin ummadda ama dawlad ha ahaadeen ama shabci ha ahaadeen, waxaanu ka codsanayna in wax loola ka qabto wixii oo lala karaameeyo.
Caluula waxaana sidata bad, masiibo qaran baana wadata. Guryaha dumay oo daaraha ah iyo cariishyada iyo haddii tarniiga iyo guryihii dhammaan waad arkaysaan, sawirkaad ka arkaysaan. Dhibaato weyn baa naga gaartay meeshaas. Wax gurmada oo ama hay-ada ama dawlada oo aanu ka helana ma jirto. Waxaanu codsanaynaa hay-adaha dowladda Puntland, islaamka kaleeto oo wadaadada iyo culimmada wax yaqaan, gurmad in naloo sameeyo.
Anagu nahay barkac dad ah oo badi iyo biriba meelaan u kacno aan la'nahay. Guryahayagii intaasoo kun oo gurya baddu ay naga qaadatay, haddeerna aan taagannahay xaaxidii badda oo aad aragtaaniin.
Baddaa sanad iyo barka Caluula ku soo fatahantay ama sanad iyo bar dhaaftay baa 2 sano ku dhow, guryihii ka barakaceen, dadkii ay barakac ku jiraan, dadkii qaybina ay waxaweeye dul saaran yihiin, dad qaybina saacadda aanay haysan meelay degaan.
Waxaan kaloo ku darsanaynaa dadka musharaxiinta ah oo haddeer isu soo taagay xilalka 2019-ka Puntland inay insha Allah biidnillahi kariim iyaguna ka qayb qaataan, ilaan waxaa u ordaysaan ama xilka ku raadinaysaan bay Caluula ka mid tahay oo uu yahay gobolka Gardafuul caasimadiisii. Marka iyagana waxaanu leenahay kormeeradiinna iyo ololihiinna kaga qayb qaata Dadkaa dhibaataysan.
Gudoomiyaha gobolka Gardafuul Maxamuud Axmed Caynab ayaa dhinaciisa baaq u diray cid kasta oo arrintan ka qayb qaadan karta.
Yacni cod dheer halkan uga dirayaa cid kasta oo ka gacan geysan kadha in loo soo gurmado dadkan shacabka ah, in gacanna la ka siiyo maamul ahaan iyo shacab ahaanba arrintan sidii aanu guul mugle uga gaari lahayn oo aan dadkan aan dagaamo cusub ugu samayn lahayn. Baddi maalinba maalinta ka dambaysa way soo fidaysaa.
Qoysaska baddu guryaha ka qaadatay ayaa dad tiro ahaan kor u dhaafaya 50 qoys, iyagoona hadda dulsaar ku ah guryo islamarkaasna haysan hoy ay gabaad ka dhigtaan. Cadnaan Xirsi Maxamuud, Cadnaan Dhagacade, warbaahinta caalamiga Universal, magaalada Caluula ee xarunta gobolka Gardafuul.
Weli waxaad la socotaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararkaanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Faransiiska oo booqasho 3 maalmood ah ku jooga dalka Maraykanka ayaa waxay madaxweynaha Maraykanka ka wada hadleen xidhiidhka labada dal iyo weliba arrimo kale. Sida uu warkan inoogu hayo waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Kulanka ay yeesheen madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu ahaa mid daaranaa arrimo badan oo ka jira caalamka oo ay ka wada hadlayeen labada dhinac. Arrinka ugu muhiimsanaa ee safarka Emmanuel Macron uu ku tegay magaalada Washington ayaa waxay ahayd arrinta ku saabsan heshiiska dalka Iiraan horay ula dhex maray shanta waddan ee rigliga ku ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda ammaanka iyo waddanka Jarmalka iyo waddankaasi Iiraan ee ku saabsanaa hubka nukliyarka Iiraan inay joojiso xoojintiisa iyo soo saaristiisa, iyadana cunaqabataynta laga qaado, arrimaheedii dhaqaalena loo fasaxo. Arrinkaasi isaga ah ayaa waxa uu yahay midka ugu weyn ee safarka madaxweyne Emmanuel Macron marka uu la hadlayo Donald Trump, maadaama Amerikaanka uu ka dayriyey arrinka heshiisku inaanu socon doonin, Donald Trump uu sheegay cirka inuu ku laalayo. Wararka ka imanaya Aqalka Cad waxa ay sheegayaan soo dhoweynta sarreysa ee loo sameeyey Emmanuel Macron ee Aqalka Cad ee Maraykanka ka sokow, in labada dal arrimaha kaleo isla soo qaadayeen ay ahayd arrinta ku saabsan heshiiskii cimilada ee 2015-kii lagu gaaray magaalada Paris, oo iyada lafteeda Donald Trump uu ku goodiyey in Maraykanka uu ka baxay. Arrimahaasi waxay noqdeen kuwo la yaab ku noqday adduunka intiisa kale, maadaama heshiisyada Amerikaanka uu leeyahay waa ka baxaya aanay ahayn kuwo uu si toosa dal gaara ula leeyahay, balse ay ahaayeen kuwo caalamka oo dhan kala dhexeeya. Madaxweyne Emmanuel Macron waxaa loo arkaa hogaamiyaha keliya ee reer Yurub iyo weliba dunida oo isfahmi karayaan madaxweyne Donald Trump tan iyo intii uu qabtay jagada madaxtinimada, iyadoo ay kala horreeyeen dhowr bilood oo keliya, maadaama Trump uu qabtay marka la fiiriyo dhaarintiisii ee 20-kii Janawari ee 2017-kii iyo weliba Emmanuel Macron oo 7-dii bishii May ee sanadkii tegey isaguna madaxweynenimada ku guulaystay. Mar haddii reer Yurub u arkayeen Emmanuel Macron inuu yahay ruuxa keliya ee fahmi kara ama dhegeysan kara Trump, taas ayaa keentay isagoo Yurub wakiilka iyo adduunkaba in socdaalkiisa uu ku tago magaalada Washington. Arrimaha kale ee laga wada hadlayey xagga cimilada iyo Eeraan ka sokow waa arrinta dalka Suuriya oo iyada lafteedu ahayd mid miiska saarayd. Madaxweyne Donald Trump maruu soo dhoweyn u sameynayey Emmanuel Macron waxa uga mahad celiyey xukuumadda Faransiiska iyo isagaba sidii ay ugala qayb qaateen weerarkii bishan horraanteedii lagu qaaday fadhiisimo ku yaala waddanka Syria, kadib markii Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiisku ay ka wada qayb galeen, iyadoo jawaab looga dhigayey eed loo soo jeediyey dalka Suuriya in madaxdoodu ay isticmaaleen hubka kiimikada oo ay dad badan halkaa ku laayeen. Arrimaha kale ee hor yaalla Emmanuel Macron iyo Donald Trump waa xiriirka dhinaca ganacsiga iyo weliba xorgufta ka jirta marka la fiiriyo waxyaabaha uu ku soo rogay Amerikaanku aluminiumka iyo weliba birta iyo ganacsiga kale ee ula leeyahay caalamka intiisa kale. Haddaba waxaa dunidu ay ka war sugaysaa Eeraan arrinkeeda in la isla meel dhigaya in kale, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu ku goodiyey in dhibaato xoog leh Eeraan ay qabsan doonto hadday dib u bilowdo ama u soo celiso barnaamijkeedii dhinaca nukliyarka. Laakiin madaxweyne Xasan Rohani, madaxweynaha dalka Eeraan, inuu sheegay inuu doonayo in heshiisku sii socdo u dhexeeya lixda waddan iyo dalkiisa, laakiin haddii ay dowladda Maraykanku ka baxdo in ay dib u bilaabi doonaan, cashar cusubna ay dhigi doonaan haddii ay yihiin xukuumadda Eeraan.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa.
Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamdi Xaaji Oktoobara. Tan iyo kulanti dambe, aniyo akhyaartii kale igala qayb qaatay soo timinta warkani, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.